Bismillahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambe ayaan soo koobayaa. Waxaa qadka ku jira Suldaan Aadan Cawaala Cabdulaahi oo ka mid a dadka ku sugan gobolka Awdal, kana qayba mudaharaadka iminka ka soconaya ee magaalada Boorama iyo sidoo kale guud ahaan gobolada Salal iyo Awdal. Suldaan, soo dhowow, xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waa waxa weeyaan waa jiiq, waana imika weli xabadu dhacaysaa, dadka iyo way waa la askartiiyo dadku weli waa is haystaan, ku qaboobaysana maaha. Afarna way dhimatay, 20-eeyana waa dhaawac.
Waa gartay. Dadka dhintay maxaa noogu sheegi kartaa hadda tiradooda rasmiga ah inta la diiwaan geliyey?
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Afar baa dhimatay.
Waa gartay. Xaaladdu marka waa sidee? Warar baa sheegaya in ciidamo xooggan magaalada la geeyey, shacabkuna ay hubka qaateen. Maxaad intaas nooga sheegi kartaa?
Ha, xaafadaha qaarkood hubka ay qaateen, way dagaalamayaan. Oo weliba halkana joogna imika maahe, daanta galbeedku way annagu daanta koonfureed baan joognay.
Waa gartay. Marka ma waxaa jira israsaasayn ciidanka iyo shacabka u dhexaysa mise oon mudaharaadka oo kaliya socda?
Beene ciidanka yar way mudaaraadkuna u socdaa, rasaasta iyo ciidanka iyo dadkuna way israsaaseynayaan.
Waa gartay. Maxaa la fila karaa marka baaqa hadda dhaqanka iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan? Dadku way la socdaan sida badan. Ma jiraa waan waan la isku howlo ku saabsan in mudaharaadka la joojiyo, shacabkuna hubka dhigaan?
May, lama weli ma hayo, weli ma jirto taasi oo wax waan waan ma la ma jirto. Dhibaatadu weli way sii hor imikunbay hor yeelatay hordaro.
Waa gartay. Taniyo xalay waxaan ognahay markii go'aanka xukuumadda ay ku dhawaaqday in shacabka isku soo bax ay sameeyeen guud ahaan gobollada iyo magaalooyinka ku yaalla labada gobolba.
Dhammaan afarta degmada oo ka socda mudaaraadku waa Sayda, waa Lughaya, waa Baki, Garba Dadan, maxaan ku dhahay, Geerisa, waxaan ku Xariira, dhammaanba waa ka socda.
Shacabku marka ma go'aanka xukuumadday diidan yihiin, inkastoo hadda dhimashay dhaawac ay dhaceen markii ka dambaysaba?
Weliba degmooyinka kale gebigoogu hubkay qaateen. Waxaan ballaad noo soo wadaan baan aragna yidhaaheen, Saylac baa la iskugu wada tegey.
Waa gartay. Marka maxaa la fila karaa haddii xaaladdu sidan sii ahaato?
Garaar baa la filan karaa inay dagaal badheer inuu dhaco.
Dagaal bareer soo lagama maarmi karo, Suldaan Cawaalow?
Mee waxaan looga maarmi karaynin, way isdhegatirtay intay xukuumaddii ku dhawaaqday shalay, intay waa joojay nagu tidhi iyo xalayna ku dhawaaqday.
Waa gartay.
Marka iyadaa waxaan wata iyadaan doonayna ree Awdalow iska go'a baa lala leeyahay, iska tega, iska tega.
Maxaa la gudboon marka ree Awdal maanta? Maxaa la gudboon? Dad baa dhintay, mudaharaad baa socda, hanti baa la burburiyey, dhaawacyo fara badanaa jira, ciidankiina weli rasaasta way furayaan sidan xogta ku hayna hadda. Maxaa la gudboon dadka shacabka?
Waxaa la gudboon nin walba qorigiisa inuu soo qaato, wixii imika ka dambeeya in la dagaalamaa la gudboon.
Xal aan kaas ahayn ma haysaan?
Ma hayno maanta. Ma hayno xalankaa.
Waa gartay. Waa gartay. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Hargeysa loo diray maxaa xog laga hayaa iyaga?
Iyagu mabay soo noqoneen, halkaasay ku maqan yihiin, waaba kuwa waxaan ka dambeeyaan u maray.
Ma ogolaadeen mise xukuumadda way aftuubta odayaasha?
Way aftuubtaan bayna guryaha lagu xidhay.
Waa gartay.
Oo qasab ku saxeexa la yidhi.
Waa gartay. Way saxiixeen marka.
Marka inay saxeexaan baan u malaynaya, way xabsoonayaan, weli xaggan ma imanaya.
Waa go'aankii ugaaska waan ogeyn in la iska dhaga tiray, isaga maxaa laga fila karaa?
Iminka isaguna go'aan inuu ku dhawaaqa laga filayaa kale oo nin xabaddu dhacdo ah.
Waa gartay. Waa gartay. Warar baa sheegaya ciidamo cusub saakiin magaalada galeen, ma jiraa warka?
Ma cusub baa ciidan yaroo saxaboolaya budadsitaan.
Waa gartay. Marka ma dadkay la falgalayaan?
Waxay dadkun bay joogada hayaalay hor joog joogaane oo dadka dhalinyaraduna way iskiinaysaaba.
Way goobo la gubayaa jira oo xalay dab la qabadsiiyey, arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Bangigii waa la gubay, bangigii waa la gubay, waxaa la gubay oo kale meeltii barasaabka gurigiisii.
Waa gartay.
Saasay markaa xabaddu waali way socotaa, magaaladu way qiiqaysaa, way gubanaysaa.
Waa yahay, haddii marka go'aankii laga laaban waayo, xukuumaddan awood militari adeegsato, dadku ma ku sii jiri karaan dagaal ay kula tahay?
Haa, waan kusii jiri karnaa. Waa dee kolka ku qabsato lagama gabanaya, xumaan mooyaane wanaag dambe u hadhay.
Waa gartay. Dhinaca xukuumadda warar baa sheegaya inay bilowdo waan waan shacabka in lala hadlo, la dejiyo xaaladda, la qaboojiyo arrinta, wadahadal lagu soo dabaalo. Ma idin soo gaareen fariimaha?
Maynama soo gaadhin, weli ma hayno wax waawaanana ma hayno wax waar bal sidan bel inoo kaasha annaga arrinta keliya le ma jiro. Odayaashiina ma jirto, odayaashiina iyagu naguma soo noqonay.
Waa gartay. Dhinacyada xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan baarlamaanka iyo dhinacyo xilal kala duwan soo qabtay fariimay ku faafiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen inay dagaalami doonaan. Go'aankaasi ma taageeraysaan?
Waan taageeraynaa dhammaan wixii bulshada la hadaf noqdo.
Waa gartay. Bal xaaladda iminka qiimey marka, xaaladda iminka waa sidee gebagabadii?
Iminka weli waa dhinac walba waa la isku haystaa, xabaddaa dhacaysa, qawdaa idinkaad maqlaysaa, shiidka iyo xabaddu way isdhaafayaan.
Waad mahadsantaha Sultan, waa ku mahad celinayaa.
Waaye, waan ku salaamay werigii.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mida salaadiinta ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo la socday xaaladan iminkana goobjoog ah sida xaaladdu ay tahay. Bal wararka kale muhiimka ah ee haatan soo baxaya haddaan kusii darno, kusoo gebagabayno, warar baa sheegaya in madaxweynaha Somaliland kulan deg dega uu isugu yidhi saacadihii ugu dambeeyey dhinacyo ka soo jeeda gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa lagu wadaa in warbaahinta lala hadlo saacada kadib oo ay soo baxaan war ku saabsan ee filashada laga qaba xiisadan. Warar kale waxay sheegayaan in odayaashii dhaqanka iyagana hadda lagu wado in warbaahinta ay la hadlaan daqiiqadaha iyo saacadahayna soo aadan, iyagoo caddaynaya mowqifkooda ku saabsan arrintan. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa la fila karaa? Sida hadda baraha bulshada lagu baahinayo, dhimashada way korortay oo dad fara badan ayaa la soo tabinayaa in ay ku dhinteen xiisadan. Taas ayaana ah arrin kaloo lama filaan. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa jira tuhun weyn oo ah dadka maanta isku soo baxaya xalal sameeyaba in durbadiiba ay abuureen kacdoon dibadda iyo gudaha ah. Dadka qurba joogta ka soo jeeda gobolkan ayaa faafinaya iyaguna fariimo shacabka lagu dhiirigelinayo inay hubka qaataan, taasoo la aaminsan yahay in isbeddel ay ku keeni karto. Si gaara haddaanu eegno fanaaniinta ka soo jeeda halkaas, fanaanka Nimcaan Hilaac, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse oo dhammaantood ka soo jeeda gobolkan ayaa baraha bulshada ku faafinaya, lagu daro Safiya Tusmo oo gobolkan ka soo jeeda, in shacabka isdifaacaan. Waxaa sii xoogaysanaya tuhunka laga qabo in dhinacyo badan arrintan ay ku lug leeyihiin xiisadda gobolka Awdal, taasoo la aaminsan yahay in xiriir dhow ay la leedahay dhinacyada isku hay, xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in xitaa dalalka deriska arrintan ay kaalin ku yeelan karaan marka la qiimeeyo awoodda la isku adeegsanaya hadda. Warbixinada la soo tabiyey ee warbaahinta qaar ayaa tilmaamaya in dareen nacayb iyo sidoo kale dareen yacni ku saabsan dadka laleexa leh oo ilaa afar hadda gaaraya, sida uu noo markaasi warbaahinta u sheegay Suldaan Cawaale ama Suldaan Aadan Cawaale. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo. Warbixinada lasoo tabinaya warbaahinta qaar waxay tilmaamayaan in dareen weyn uu jiro oo arrintan ku saabsan. Markii Somaliland ay gashay xaalad culus ayaa la aaminsanya dhinaca galbeedka markaan in laga filo karo go'aano waaweyn. Xogaha aan helayna waxay muujinayaan in xukuumaddu ay qaaday go'aan aanay u baahnayn ama aysan u badnayn inay ka laabato. Haddii mar kale ay bedeshana oo ay ka laabatana, xaaladdu ay kasii dari karto, waxaanay luminaysaa heybadda guud ahaan dowladnimada. Wax yacni dadkuna waxay ka soo qaadi karaan yacni xukuumadan go'aan lahayn. Dhanka kale, bulshada degan gobolka Awdal ee Gudubiirsi ayaa waxaa la filo karaa kacdoon aad u weyn oo ku ekaa kara iska caabin ama dagaal dhiigu ku daato. Haddii xaaladdu ay faraha ka sii baxdana, dadka aanu la hadalnay ee ku sugan Hargeysa, Boorama iyo gobollada kale waxay qabaan aragti kale, waxayna rumaysan yihiin in awoodda Somaliland ay leedahay ay ku furfuri kartay bilowgii intaysan go'aanka gaarin dhinacyada, iyadoo madaxweynaha laga rabay inuu safar kormeera sameeyo oo uu ku tago gobollada dooddu ay ka taaganta. Xiisadan waxay u muuqataa mid aan degi karin marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaana suurtagala in madaxweynuhu markaan laba daran mid dooro oo dhaba uu galay. Taas ayaa loo arkaa isbedelada qaar in ay suurtagal tahay inay dhacaan.
Xilligan warbixinta aan diyaarinayo, fariimahana soo gaaraya waxay sheegayaan dad horleh inay ku dhaawacmeen rasaasta, dhimashana ay jirto kale oo gobollada ah, iyadoo labada gobolba ee si guud uu uga socdo dagaal ee dadka shacabka iyo ciidanku markaasi isaga hortagayaan. Ciidamo ayaa jira doonaya in halkan la dejiyo xaaladeeda oo dadka shacabka la hor istaago, laakiin uma muuqato inay ku guulaysteen. Natiijada arrintan ka dhalan karto filashada laga qabo ayaa ah mid aada u kooban. Dabcan ay tahay in shacab caraysan aan lagu deji karin hubka dhiga oo gacmaha kor u taaga, laakiin loo baahan yahay go'aamo dhaqan, kuwa qabaa'il, kuwa markaasi ee siyaasiyiin ama mas'uuliyiin xilalka haya, taasoo la aaminsan yahay isbedeladu inay kordhin karaan xaaladda hadda. Almuhiim, wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa, ishaanan ku hay doonaa xaaladda ka tagan gobolka Awdal. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.